Xukuumadda sidaan xogta ku hayo, xukuumaddu reer kalaa Ciise Muuse ayay doonaysaa inay ka fogeyso Sacad Muuse. Hadalka marka halkiisa ugu tago, ujeeddo kasta ha ka lahaato, xukuumaddu aad waxay ugu mashquulsan tahay in ay beesha Ciise Muuse. Waxa kale oo aan u malaynayaa in subeer awalnimadan oo aan jiri jirin oo weligeen aynaan hore u maqal oo maanta isku soo dhow in ay midoobaan, taana la kala ilaalinayo, iyada oo Subeer Awal dhaqaale ahaan uu dhisan yahay, deegaan ahaan uu dhisan yahay. Haddii taa labadan qodob ay ku darsadaan inay midoobaanna, ay completely controlayaan dalka gebigiisaba iyo siyaasadda gebigeedaba ay controlayaan. Waxa dhacaayo ee socda dalka ka socda, aqoonsigeena iyo daaqada yaallo, cid ka hadashana iyo cid doonatala halkay ku mashquul lahayd, waxaasoo dhan waxay xoogga isugu geysay oo xukuumaddu ka shaqaynaysay oo beryahaasoo dhan mashquul ku ahayd inay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse kala goyso oo ay kala jarto ayay beryaha mashquul ku ahayd. Marka de waxa weye xukuumadda arrinka ka dambaysa, xukuumaddaa wadata, ma garanayo waxay ka helayso. Kursigii way fadhidaa, Ciise Muuse wuu codeeyey, Sacad Muuse barbaa codeeyey, haddana I don't know waxa.
Xogta Qarsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, waan ku soo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa, marka xigta, maxay tahay fariinta iyo xogta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid ee aad noola soo xidhiidhay?
Cabdo, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Cabdi, waxaan kula soo xidhiidhay arrimaha ayaamahan madaxtooyada ka socday oo ku saabsanayd in beesha Ciise Muuse si gaara madaxtooyada looga shidayey si loo kala furfuro Sacad Muuse iyo Ciise Muuse loo kala furfuro. Arrintaas oo maanta salaadiin ka mid ah iyo cuqaal ka mid ah beesha Ciise Muuse ay ka hadleen ayaan doonayaa halkan inaan ka soo gudbiyo messageka aan u sido beesha Ciise Muuse ee ay matelaan salaadiintaasi iyo dhallinyaradaba. Sidaynu ogsoonahay, xukuumadda dalka haysataa waxay ku soo ololeysay magaca Garxajis. Garxajis bay ku soo ololeysay, Garxajisnimo ayay halkaa ku soo gaadhay. Shalayto dagaaladii hawdka ka socday ee Calisaahil iyo ka socday hawdka ka socday waxay ahayd, waxa weeye, kursi doon bay ahayd. Magaca Garxajis baa la isticmaalayay si loogu ololeeyo oo loogu gaadho halkaas. Shalayto Ciise Muuse way ka ogolaadeenoo markii halkaa dagaalku ka dhacay, waxay Ciise Muuse majoritygoodii waxay u codeeyeen xisbiga Wadani ayuu codeeyeen iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maanta markii ay kursiga saareenna in ay yidhaahdaan idinka iyo walaaladiin beesha Sacad Muuse walaalaatiin isku dan ma tihiin, kala dan noqda, oo si gaara kolba loola foqo afar Ciise Muuse ah. Arrinkaasi waxa weeye waxay markhaati u furayaan ninkii shalayto Garxajisnimo kursiga ku fuulay ee Garxajisnimo ku ololeeyey ee Garxajisnimo kugula dagaalamay ee Garxajisnimo Calisaahid iyo Ceeg iyo dhulkii awoowey ku dhashay idinka soo guura ee aad ugu codaysay, waxaa doonta ahaatee, sidaa doonta aad ugu codayside, aad ugu codaysay, inaad maantana ka yeeshay isagoo kursigaa saartay, haddana Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inaad kala furfurtaan oo la kala furfuro oo weliba shaashadda aad isla soo taagteen. Arrinkaa aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Garxajis Subeer Awal intuu Garxajis isu jiro wuu isaga dhow yahay oo waa Muuse Subeer. Muuse Subeer baa dhalay Sacad Muuse, Ciise Muuse, Baha Muuse. Muuse Subeer baa dhalay halka iyagu isugu yimaadaan Garxajis. Marka waxa weeye de waa kaa fiican idinbad markhaati baad u furtay nimankaasi kaa fiican yahay. Markaa tiifiyada isla soo taagtay, haddaanu Ciise Muuse nahay shir gooni aanu qabsanaynaa, haddaanu Ciise Muuse nahay qodobadii maalintii lootaga soo saaray degmo matelaa salaadiinta soo saartay. Qodobadu maxay ahaayeen? Sideed qodobo ay soo saareen ba sideed qodobo Subeer Awal u dana bay ahaayeen, sideed qodobo Ciise Muuse u dana bay ahaayeen. Qodobada waxaa ku jira oo ka muhiim ahaa in ciidamada laysu dheeli tiro oo ciidamo Subeer Awala la keeno oo la qoro si ciidanka oo dalka xoog isugu dheelitirmo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay arrinkaasaan ka xumahay. Waxaanan ogahay in aanay u shaqayn doonin. Waxaan si gaara ula hadlayaa Dan iyo Duco ayaan si gaara ula hadlayaa in aanay qabanin shir lagu kala qaybinayo Habarawal Lagu kala qaybinaya inaanay dan iyo duco qabin oo aanay arrinkaa nimankaas ay maanta ka dhawaashiyeen aan la yeelin baan ayaan usoo jeedinaya dan iyo duco. Marka arrinka runtii aan ka xumaaday maanta waa arrinkaa shirar baa socdaa, shirarka ka socda qurbaha majority Ciise Muuse hogaaminayo wada. Dhammaan waxaan ku kalsoonahayna qurba joogta Ciise Muuse in ay ka midaysan yihiin Subeer Awalnimada oo aanay u shaqayn doonin arrinkaa ay maanta ku dhawaaqeen, aanay u shaqayn doonin ayaan doonaya fariinta halka ka gudbiyo. Fariinta kale aan gudbinaya waxa weeye shalayto xafladdii taageerada loogu muujinayey sabaystaye Suldaan Qabile, waxa weeye dhalinyarada joogtay 35% Ciise Muuse in abaabuleysay. Iyagana waxaan leeyahay ha yeelina, marnaba ha yeelina wixii shalay lagaa diiday ee kursiga lagu fuulay in maanta adinkee Sacad Muuse laydin kala qaybiyo oo laydin kala abtiriyo. Ha yeelina, ha yeelinaan dhalinyaradan leeyahay. Arrinkaasaan usoo galay. Cabdiwahaabow, aad baad umahadsan tahay.
Cawilow, sida aad hadalkaaga ka dhandhansaday, xukuumadda ayaad leedahay way ka dambeysaa in salaadiintaasi maanta hadashay. Maxaa uga faa'iidaa ee xukuumaddu ay ka helaysaa in salaadiinta ay ka daba hadashiiso salaadiintii Subeer Awale qodobada maalintii dhaweyd soo saaray?
Xukuumaddu halkii ay wax badan oo kale ku mashquulayd, waxa ugu qodobkooda miiska u saaray, qodobka ugu weyn ee miiska u saaray waxa way kala qaybinta Subeer Awal. Halkii dalkan iyo Soomaaliyadan inagu soo duushay iyo waxaan dhacaayo ee socda dalka ka socda, aqoonsigeena iyo daaqada yaallo, cid ka hadashana iyo cid doonatala halkay ku mashquul lahayd, waxaasoo dhan waxay xoogga isugu geysay oo xukuumaddu ka shaqaynaysay oo beryahaasoo dhan mashquul ku ahayd inay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse kala goyso oo ay kala jarto ayay beryaha mashquul ku ahayd. Marka dee waxa weye xukuumadda arrinka ka dambaysa, xukuumaddaa wadata, ma garanayo waxay ka helayso. Kursigii way fadhidaa, Ciise Muuse wuu codeeyey, Sacad Muuse barbaa codeeyey. Haddana I don't know waxaas colaad, yanigii waxaan u arkaan colaad ah in Subeer Awal isku duuban la kala ilaalinayo, oo mar haddii Subeer Awal isku duubmo ay controlayaan siyaasadda iyo wax kastaba ay awood u helayaan ku controlaan. Marka I don't know, xukuumaddu dalkii way haysataa, way kursigii way fadhiyaan, haddana sababtu waxay tahay wixii ay shalay iyagu ku ololeeyeen ee kursiga ku fuuleen maanta inay Subeer Awal kula soo dhex noqdaan oo ku qaybinayaan ma garanayo arrinkaa, laakiinse xukuumaddaa ka dambaysa.
Cawilow, saan la wada soconno, beesha Subeer Awal wakhti xaadirkan siyaasadda xusbi iyo amba madaxweyne u sharaxan oo arintaasi haddii la odhan lahaa dhinaca siyaasadda lagu kala qaybin lahaayo la odhan lahaa dhinac bay isku marayaan ma jirto. Sidoo kale ma aragno mucaaradad aad beesha Subeer Awal ay u muujisay ilaa hadda xukuumadda. Maxay tahay sababta dhabta ayaa lays odhan karaa in ay xukuumaddu ay kala qaybiso Subeer Awal?
Xukuumaddu sababta dhabta waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro doorashada buu gelayaa. Marka wuxuu doonayaa waxa weye, sidaan anigu fahmayoon, inay Ciise Muuse noqoto uu noqdo kuwa u codayn doona. Saas maa iyagu dhowdahay. Waxa kale oo aan u malaynayaa in Subeer Awalnimadan oo aan jiri jirin oo weligeen aynaan hore u maqal oo maanta isku soo dhow in ay midoobaan, taana la kala ilaalinayo, iyada oo Subeer Awal dhaqaale ahaan uu dhisan yahay, deegaan ahaan uu dhisan yahay. Haddii taa labadaa qodob ay ku darsadaan inay midoobaanna, ay completely controlayaan dalka gebigiisaba iyo siyaasadda gebigeedaba ay controlayaan. Marka waxa weeye waa power soo socda oo lagu hortegaayo in aanu powerkaasi qabsoomin ama aanay midoobin, sidaas baan u arkaa. Marka laakiin waxaa ka liita oo runtii ka liita ninkii shalayto lagula dagaalamayey, garxasnimo lagula dagaalamayey, loo hanjabayey halkaa, inuu maantana iyadoo xukuumaddii uu soo saaro dhisay haddana la yidhahdo walaalkaa iyo adigu kala maarata kala baxa. Qodobka meesha aan runtii la yaabsanahay ee aan meesha qabanay waa kaa. Marka waxa weeye uun powerka Subeer Awal ayaa la diidayaa inuu midoobo, saas maan u arkaa.
Cawilow, ma waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay waddo beesha Subeer Awal oo xukuumaddu ka shakiday oo ay istiri arrinkaasi haddii uu hirgalo waxay ku yeelanaysaa saameyntaasi oo loo kala jebinayo beesha Subeer Awal salaadiinteeda?
Absolutely, wax allaaliyo wax dhaqdhaqaaqa oo Subeer Awal ay wadaan oo ay xukuumaddu ka shakideen ma jirto. Waxa weeye xitaa mucaaradada hadalka Ayaamihii hore waad ogtahay, Cabdu, Habar Awal may hadli jirin, reerku muu hadli jirin, mucaaradada muu samayn jirin. Mucaaradnimada laftigeedu waxay ahayd tibuun intii la ogaaday in ay xukuumaddu ku dhex jirto kala qaybinta beesha ayuu hadalladan iyo waxaanay bilaabeen. Marka ma jirto haba yaraatee wax ammaan darro ah oo Subeer Awal looga baqaa ma jirto, wax dhibaato oo kaleo looga baqaa ma jirto. Marka anigu waxaan is leeyahay waxa weeye waa un ujeedo gaara oo laleeyahay un, ama Subeer Awalnimadaas oo aan dee hore u dhici jirin ama hore loo maqal ama aan ay unba un surprise ku noqotay. Marka saas uma anigu malaynaya inay tahay.
Waxaa jirtay eedeyn hore oo inkastoodan aanan haynin cid salaadiinta oo ka hadashay, laakiin eedeyn hore oo ahayd suldaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Maanta gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo ka hadlaya wuxuu sheegay inaanay iyagu taageersanayn suldaankaasi, sidoo kalena haddii ayna ay taageeri lahaayeen aanay sii daayeen xafladdii Sabayste ee shalay tolo ka dhacday Mansoor. Marka eedaha horeba xukuumaddu way iska fogeysay, maxaad ka leedahay?
Dow, arrinkan xukuumadda sidaan xogta ku hayo, xukuumaddu reerka laa Ciise Muuse ayay doonaysaa inay ka fogeyso Sacad Muuse. Hadalka markaan halkiisa ugu tago, xukuumaddu waxay xoogga saaraysaa, ujeeddo kasta ha ka lahaato, xukuumaddu aad waxay ugu mashquulsan tahay in ay beesha Ciise Muuse xukuumadda ay qayb ka mida ka dhigto, halka Sacad Muusena la fogeynayo. Waayo waxa weye imika shaqaalaha xitaa la beegsadaa ee magaalada meel walba wasaaraduhu ay eryayaan, waxa weeye majority waa Sacad Muuse weeyaan. Marka xukuumaddu si gaara ayaad moodaa inay Sacad Muuse u eryanayso, taasoo ay markaa doonaysana inay baawarka Subeer Awalnimada ee maanta inta yar maarata ay ka dhiman tahay in reerku israaco ay maarata ay taana daciifiso. Marka wax allaaliyo wax dan ahoo gaara oo xukuumaddu ka leedahay oo aan ahayn in la diidayo baawarkaas ma jirto. Waayo wax allaaliyo wax ammaan darra ah oo nabadgelyo darra ah oo haba yaraatee Subeer Awal looga baqa oo maanta jirtaa ma jirto. Marka arrinka waxa weeye waa arrinkaas xukuumaddu xooggay saartay in ay reerka kala qaybiso, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse kala qaybiso, aad bay xoogga u saartay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka telefonka ugu warramayay Xogta Qarsoon. Cawilo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.